Waa xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad iyo dhalinyaro fara badan oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah bahda warbaahinta. Waxaana xafladan ujeedkeedu uu ahaa shaacinta musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka oo uu tartami doono Brofesor Cabdirashiid Cumar Qase. Suldaan Bakaal Diiriye ayaa ugu horeyn ka hadlay xafladan, waxa uuna sheegay in ay aada u badan yihiin musharaxiinta u tartamaya kursigan uu tirsigiisu u yahay Hoob 116, laakiin uu soo dhoweynayo musharax walba oo doonaya in uu u tartamo kursigan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka meesha joogo, dadna waa dad jifadii kursiga lahayd oo Cabdirashiid uu ka dhashay, dadna waa dad xafladda lagu macsuumay oo siyaasiyiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan iskugu jiro. Waxaan weliba si gaara usoo dhoweynaynaa oo u salaamaynaa oo ragga ikhyaarta iyadoo nagala soo qayb galay xafladdan yaan si gaara usoo dhoweynaynaa oon u salaamaynaa. Intaa kadib, haddee waxay ila tahay kursigan musharaxiintiisa aad bay u badan yihiin. Dad badan baa awal saan oo kale aan fagaaro ay samaysteen iyo xaflad ay samaysteen baan uga hadalna. Kuwa dambe in laga ka hadalnana waa suurtagal. Anigu dee magacii hadda la ismay oo odayaasha dhaqanka beesha sida meeshu joogaan ka mid ah, jif ahaanna oday Reer Axmed baan meeshaan ayaan wakiil uga ahay dhaqankooda. Marka nin kaste oo kursigan leh oo damac siyaasadeed leh, hadduu ii yimaado oo yidhaahdo xaflad baan rabaa inaan samayso, magacaas iyo damacaasaan leeyahay, waxaa waajib igu ah inaan nin walbo aan xafladda u sameeyo oon u furo. Saa daraaddeed kuwii horay aan xafladdooda uga qayb galayna iyayna ka xumaanin. Ninka hadda maanta dhiganayo, haddii berita kuwa ka dambeeya ay yimaadaanna, asaguna yuusan ka xumaanin.
Brofesor Cabdirashiid Cumar Qase oo ah musharax u tartamaya kursigan ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay in uu isku soo sharaxo kursigan, islamarkaana uu go'aansado in uu ka mid noqdo mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya haddii uu ku guuleysto.
Inay iga markhaati kacaan de qofka aan ahay, who am I? Ila qofka aan ahay waxaa yaqaano cidda aan la shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa tolkay inaysan aqoonin, laakiin cidda aan la shaqeeyey waa ay taqaanaa. Matalaaddu markaan kusoo laabto, markaan dib usoo laabto oo aan soo aada matalaadda iyo kursigaani, sababta aan u doorto waxay tahay waxaan ku noolnahay Soomaaliya, aan kaga noolnahay deegaan saddex geeska Daawo la yidhaahdo. Daawo waa meel ay laba webi marto. Waa hubaa 100% dhallinyarada halkan joogto inaysan ogeyn Soomaaliya inay saddex webi leedahay, oo laba webi kala yaqaanaan, Shabeelle iyo Jubba ay yaqaanaan, laakiin Daawo webi la yidhahdaa jirto oo innaga keliya deegaanka naga maro. Webigaasi Kenyana waa soo maraa, Itoobiyana wuu maraa, Soomaaliya meeshuu ka marana waa innaga keliya. Weliba waa family ahaan deegaankeenna angalkaasi, deegaanka saddex geeska ah, labada xuduudood leh, xoolaha ugu badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, ayaa dadkiisi waxay matalaad maalin walba usoo raadiyaan halkaani. Federalismka fahamka aan ka qaadanay iyo sida noogula keenay way isdaba martay. Waxay ahayd in dadka loo dhoweeyey adeega, laakiin weli 1980-kii sidii loo soo safri jiray oo caasimadda loo soo aadi jiray ayaa loo soo aadayaa. Haddaanan dadka ehelka oo aysan qabanin xilka imaaninna, the same baan sii ahaan doonaa. Matalaaddii ay dadka mudnaayeen ma helaan. Sababta igu qasabtay marka inaan usoo istaaga waxay tahay markaan arkay deegaanka barwaaqo sooranka aan ku noolnahay, markaan arkay khayraadka aynu leenahay, markaan arkay dadkeennu dhibaatada ka haysata waxbarashada. 2014-kii ayaa magaalada Luuq iyo Doolow waxaa iska soo enroll gareeyey arday 80 gaarayso. Jaamacadan markaas madax ka ahaa waxay damceen inay ku dhigtaan wax la yidhaahdo qaab online ah. Nambarka markaan arkay waxaan go'aansaday inaan branch meesha geeyo. Soo diiwaangelina iri, aan ogaado inaad serious tihiin ama dhab tihiin, jaamacadda saan idinkugu keeno. Waxay yidhahdeen inaan isdiiwaangelinay kani ma ahane, xitaa waxaan isdiiwaangelinay jaamacadda iska diiwaangelinaynaa, lacagtana waa bixinaynaa. 2014 waxaan ku guuleystay inaan branch ama jaamacad aanan gobolka Gedo cidina ka furin inaan ka furo magaalada Luuq.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kale ee kasoo qaybgalay xafladan Ayaa goobta ka jeediyey khudbado kala duwan oo u badan in musharaxa lagu dhiirigeliyo hamigiisa ama go'aankiisa ku aadan ka mid noqoshaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa laba arrin bas ah inaan laba qodob ka dhaho oo Cabdirashiid uu ku hubaysan yahay. Cabdirashiid wuxuu ku hubaysan yahay laba sifo oo runtii cajiib ah oo qofka bini aadamka ah runtii ay yar tahay inuu kulansado. Number one waa aqoonta, number labo waa dhalinyaronimo. Aqoonta iyo dhalinyaronimadu runtii waa wax aada iyo aad qofka bini aadamka uu Ilaahay siiyo hadduu markaa ka faa'iidaysto.
Saaxiibkeyna wuu ahaa, macalinkaygana wuu ahaa. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan maanta aniga ka xasuusanahay intaan la shaqaynayay, uusan asiga laftarkiisa xasuusanin. Waxyaabaha ugu mudan hadda aan maanta ka hadlayna waxay tahay matalaadda. Markii laga hadlayo matalaad, waxaan xasuustaa beri uu ka shaqe uu ahaa agaasimaha idaacadda Shabeelle, waxaa la xiray qaar ka mid ah saxafiyiintii meesha joogtay, mudane Alcadaala oo hadda amalan inuu wasiir yahay. Runtii idaacadda ma shaqaynayso, shaqaalahana ma la sii daynayo ilaa adiga aa ka timaadaa layidhi. Wax xasuustaa aniga markaas saaxiibana ahayn, macallin wuu ahaa, waa la socday, wuu baxay, Cabdirashiid meesha ayuu tegey, wuu sii daayay. Marka la dhaho maanta bulsho waa la matelaa, waxaan leeyahay 116 dadka iskale, gaar ahaan kursiga wuxuu anfacaya waxay tahay dhalinyarada.
Axmed Xasan Ibraahim, Kalsan, Muqdisho.